الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن صلى في الكعبة، qofka kacbada gudaheeda ku tukada, fardan salaad farada tukada, aw naflan ama mid sunno ah, walow fii carsatihaa, walow kacbada dhulkeedaba ha noqote ee low inhadamad hadday dunto, aw calaa sadxihaa ama dusheeda ku tukada, watawajaha ee u jeesta shaakhisan shay taagan minhaa oo kacbada ka mid ah, ka catabatihaa sida catabadeeda oo kale, albaabka qeybta yaree meesha hoose biyo celiska oo kale ee kor loo soo qaado, aw baabiha ama albaabkeeda oo kale u jeesta, wa huwa marduudun mid laaban isagoo ah, aw khashabatin ama qoray u jeesta mabniyati mid la dhisay ah, aw musamaratin ama mid la musmaaray ah fiiha kacbada lagu dhisay ama lagu musmaaray, aw turaabin ama ciid u jeesta jumica la aruuriye minhaa oo kacbada ka mid ah, thuluthay diraacin shaakhiskaasoo diraac thuluthaynkii ah, diraacu bidiraaci alaadamiyi aadamiga dhudhunkiisii lagu xisaabinayo taqriiban dhadhowaasho thuluthaynka ah, min siyaadatii weeye lafdigaanu. Jaaza way ansaxdaa, way bannaan tahay, maa sallaa wixii uu tukaday way ka ansaxaysaa. Qofku inuu qiblo u jeesto ayaa waajib ah, qibladuna kacbada weeyaan. Kacbada qadarka ugu yar ee qofku marka uu u jeesto salaadu ay ka ansaxayso buu kuu sheegay. Qofkii bannaanka hadduu kacbada ka joogo iyadii buu u jeesanaya, laakiin gudaheeda hadduu ku jiro ama dusheeda uu saaran yahay waa in uu u jeesto wax iyadii ka mid ah, shay un taagan, catabadii albaabka oo kale ama derbiga qaybta kore wax yara soo wareegsan oo kale, ama albaabkeedoo laaban, ama qoray iyada ka mid oo ku dhisan iyo waxyaalo lamida. Shaakhiskaasna ugu yaraan thuluthay diraacin waa inuu gaarsiisan yahay sutradii qadarkeedii, bikhilaafi maa idaa kaana shaakhisu aqala min thuluthay diraacin. Taa waxay ka duwanta haddii shaygaas uu ka yaryahay thuluthay diraac, 32 sentimitir hadduu ka yaryahay, liannahu sutratu lmusallii, maxaa yeele qofka tukanaya sutradiisa weeyaan qadarkaa la sheegaya ee shaakhiskaasu musalliga sutradiisa weeyaan. Factubira fiihi waxaa loo shardiyey marka qadru ahaa sutradii qadarkeedii. Waqad su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam canhaa, rasuulkana sutrada ayaa la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: ka mu'khirati raxli, heeryada ama rarka neefka qeybtiisa dambe oo kale weeyaan. Rawaahu Muslim. Wa qowlii inaa idhi shaakhisan minhaa acamu mima dakarahu. Waman amkanahu qofkay u suurto gasho cilmuhaa iyo alkacbati kacbadii inuu ogaado, biqaydin zidtuhu biqowlii walaa xaa'ila, shay kala dhex gelayaana aanu jirin beynahu qofkii wa beynaha iyo kacbadii, ka an kaana fi lmasjidi waa inuu sida masjidka ku sugan yahay almasjid alxaraam, aw calaa jabali Abi Qubays ama buurta u dhow masjidka ee jabalu Abi Qubays lira dusheeda uu ku sugan yahay, aw sadxin ama guri sadxigiis kore uu ku sugan yahay, bixaysu meel yucaayinuhaa kacbadii uu arkayo, lam yacmal bikayrihi ay bikayri cilmihi, ogaalkiisa waxaan ahayn kuma camal falo, oo min taqliidin ah aw qabuuli khabarin aw ijtihaadin, ogaalkiisaas unbuu ku camal falaya. Lisuhuulati cilmihaa ogaanshihii kacbadu sahlan darteed, fii daalika xaalkaa la sheega gudihiisa. Wakalxaakimi sidoo kale xaakimkii buu la midiyo looga qiyaas qaadanaya qaadigii, idaa wajada nasa nas marka uu helo uma bannaana inuu u wareego waxyaalo kale, qiyaaskii iyo ijtihaadaadkii iyo taqliidii uma wareego. Fatacbiirii bidalika acamu min tacbiirii bitaqliidi walijtihaad. Wailaa haddii kale, ay wain lam yumkinhu cilmuha, ogaalkii kacbadu haddaanu u suurtogelin, aw amkanahu ama wuu u suurtogalay laakiin wathama xaa'ilun.
Meesha waxaa jira shay kala dhex gelaya, ka jabalin sida buur iyo wa binaa'in dhisme. Ictamada hiqatan, markaa qof lagu kalsoon yahay khabarkiisa ayuu cuskadaa, walow cabdan hiqahaasu addoonba ha noqdo, aw imra'atan ama haweene, oo cadlu riwaaya inuu yahay baa ku filan. Hiqahoo yukhbiru khabraya can cilmin yaqiin ka khabraya, laa can ijtihaadin ijtihaad aan ka khabraynin. Ka qowlihi sida inuu yidhaahdo weye hiqahaasu: ana ushaahidu alkacbata, anaa kacbadii u jeeda oo waa taas dhinacaas bay kaa xigta, meel koruu saaraya maalan. Walaa yukallafu qofkaan lagu kallifi maayo almucaayanata arkid kacbadii isagu inuu soo arko, bisucuudi xaa'ilin shaygii kala teedaya oo buurtii ama dhismihii wixii la mida inuu fuulo oo kacbadii sidaa uu ku arko lagu kallifi maayo. Aw dukhuuli lmasjid ama masjidka gelidiisa inuu ku soo arko lagu kallifi maayo, lilmashaqati mashaqada darteed. Marka wuxuuba joogaa maka kacbadii meel u dhow buuba joogaa, hoteel u dhow buu joogaa. Marka isagu inuu arko uu fiiriyo, haddii uu raadiyo inuu fiiriyo arko waa suurtagal. In qof isagu u jeeda, qof baa daaqadii taagan u jeeda, anaa u jeedo halkaas bay kaa xigtaa, qofkaa hadalkiisa wax wuu ku dhisi karaa. Isagu meesha uu ka arkayo inuu tago laazim maaha. Walaysa lahu uma bannaana an yajtahida inuu ijtihaado oo calaamado iyo waxyaalo uu ku dhiso, maca wujuudi ikhbaari hiqati, qofkii lagu kalsoonaa khabridiisoo la helaya la jirkeed. Wa fii macnaahu ikhbaaru hiqana waxaa la macno ah oo ijtihaad uusan furnaanayn ru'yatu maxaariibi almuslimiin, muslimiinta mixraabyadooda in la arko, bibeladin kabiirin, mixraabyadaasi iyagoo ku sugan beled weyn, aw saqiirin ama magaalo yar ku sugan. Alxamdulilah. Aw saqiirin ama beled yaroo yakhuru ay bataan taariikhuhu dadka soo mara. Marka yani qiblada ogaalkeedu waa darajaad wey. Darajada koowaad waa qofku isagu binafsihi inuu ogaado. Darajada labaadna wuxuu ku yidhi waa ikhbaaru thiqa, qofkii lagu kalsoonaa inuu kuu sheego. Darajada saddexaadna waa ijtihaad wey. Darajada labaad waxaa la macno ah maxaariibu lmuslimiin, mixraabka masjidka, yani masjidku jihada uu u jeedo ayuu ictimaadaya. Mar hadduu u jeedo masjidkii muslimiinta meeshuu u jeedo, isaga ayuu ku dhisaya qiblada. Laakiin waxaa shardiga buu ku yidhi mixraabkaas, yani masjidkaas waa inuu ku yaallo magaalo weyn buu ku yaalla, ama magaalo yar buu ku yaallaa oo dadka soo mara ay badan yihiin. Xoogaa waxaa laga taxadaraya tuulo iska yaroo geesoo dadka soo maraaba ay yar yihiin masjid ku yaalla oo dadkii dhisa ay ku qaldameen oo meelaan qibladeen ay u dhiseen inuu ictimaado baa laga taxadaraya. Maxaa yeele mar haddii tuulo yar ay tahay dadka soo marayaan aysan badnayn, in waxaas ay qalad yihiin baa dhici karta. Ama magaalada weyn masjidka ku yaalla ama midda yaroo dadka soo maraya ay badan yihiin, dadkaa badan ayaa saxaya. Wa kharaja bihiqati waxaa ku baxay hayruhu baa ku baxay, ka faasiqin oo kale, wa sabiyin mumayisin iyo carruur tamiis gaaray baa ku baxay. Fain faqada waayo hiqata almadkuura, kaa lagu kalsoon yahay hadduu waayo iyo maxaariibtii la midka ahay, wa amkanahu suurtagal ay u noqoto ijtihaadun, ijtihaad uu u suurtagal noqdo, bian kaana waa inuu noqdo caarifan mid garanaya biadilati alkacba, adiladii qiblada, ka shamsi sida qoraxda, walqamari iyo bisha, walnujuumi xidigaha, min xaysu dilaalatuha dhanka ay ka tusinayso calayha qibladii. Hadduu taa garanayo ijtihaada wuu ijtihaadaa. Likulli fardin salaad kastoo farda buu u ijtihaadaya, biqaydin zidtuhu biqowli in lam yadkur haddaanu xasuusan addaliila alawala daliilka hore, daliilkii hore haddaanu xasuusan salaad kastoo timaada wuu ijtihaadaya. Amaa kii hore hadduu xasuusto ijtihaadkii inuu ku soo celiyaa laazim maaha. Id laa hiqata bibaqaa'i danni bilawali, maxaa yeele daliilkii hore haddaan u xasuusan kalsooni laguma qabo maladii kii hore ku timid inay baaqi tahay, maladii inay baaqi tahay kii hore ku timid laguma kalsoona. Wa tacbiirii bilfardi ay ilcayni baan ula jeeda awlaa baa ka aboon min tacbiirii bisalaati. Wa maxalu jawaazi alijtihaadi, ijtihaadka bannaanaanshihiisa maxalkeeda booskiisu, fii maa idaa kaana hama xaa'ilun, marka meesha xaa'il uu ka jiro, marka ijtihaadku uu bannaanaanayahay, anlaa yabniyahu xaa'ilka waa inaanu isagu dhisin bilaa xaajatin xaaja la'aan uusan u dhisin. Wa ilaa haddii kale falaysa lahu lijtihaadu, ijtihaadu ma furna litafriiqi gaabiska uu sameeyey. Yacni Kacbadii derbi baa ka xiga, oo derbigaas meesha haddii laga saaro kacbadii wuu u jeedaa. Derbigaana bilaa xaajatin isagaa dhisay. Marka la dhihi maayo khabaru hiqa ayaad ictimaadaysaa, haddaad weysana waad iska ijtihaadaysaa. Waa inaad derbigii la wareegto, bannaanka tagto, soo fiiriso meesha ay kaa jirto kacbadii, laazim maaha, taa la dhihi maayo. Bilaa xaajatin mar haddii loo dhis uu dhisay, haddana xaajo dambe aysan imaan, wuu dumina, meesha ayuu ka saaraya. Fain daaqa waqtun, haddii waqti cariiri noqdo, can ilijtihaadi, ijtihaadka uu ka cariiri noqdo, hada min ziyaadati weeyaan, aw taxayara ama uu wareero almujtahidu kii ijtihaadi lidulmatin mugdi dartii uu u wareero, aw tacaarudi adilatin ama adilo tacaaruday, aw gayri dalika ma intaa waxaan ahayn, sallaa wuu tukadaa ilaa ayi jihatin shaa, jihaduu doono u tukadaa, lidaruurati, daruuratulwaqti buu isaga tukanaya, yani xurmatulwaqti buu isaga tukanaya. Wa acaada, wuuna soo celiyaa salaadaas wujuuban, waajib ahaansho. Falaa yuqalidu, marka waxaad fahamtay taqliid ma samaynayo. Ijtihaadkii haddii hadda uu suurtogeli waayo, qof ijtihaadi karana uu ahaa, wuu iska tukanayaa salaadaasna wuu soo celiya, laakiin taqliid ma samaynayo. Qof kaloo ijtihaadaya ma taqliidayo, liqudratii inuu awoodo darteed cala alijtihaadi, walijawaasi zawaali taxayuri fii suuratihi. Midda kale, wareerku inuu zulaa dhici karta suuradda taxayurka aan ka soo sheegnay ee aw taxayara lagu yidhi. Fain cajaza canhu, ay can ilijtihaadi fi lkacba, kacbadii inuu ku ijtihaado hadduu awoodi waayo oo yacni adiladii ma garanayo, walam yumkinhu tacalumu adilatiha, kacbada ama qiblada adiladeeda barashadeeduna aysan suurtogelin, ka acma albasari, sida qof araggala, cawilbasiirati ama aragtidala, qallada hiqatan caarifan, wuxuu taqliidaa qof lagu kalsoon yahay oo garanaya biadilatihaa, qiblada adiladeeda, walow cabdan addoonba ha noqde, aw imra'atan haweenba ha noqde. Walaa yuciidu, ma soo celiyo, maa yusalliihi, waxa uu tukado, bitaqliidi uu ku tukado. Waman amkanahu, qofku u suurtagalo, tacalumu adilatihaa, kacbadii ama qibladii adiladeeda inuu barto calaamadaha tusinaya, lazimahu, waxaa ku waajiba, tacalumuhaa, adilada barashadeeda, ka tacalumi alwuduu'i wa naxwihi, weysaqaadka iyo wixii la mida barashadooda sida ay ugu waajibayso. Adilatu lqibla inuu garanayo, awqaatu salaana waa inuu garanayo, waa inagii soo marnay. Wa huwa ay tacalumuhaa, adilatu lqibla in la bartaa, fardu caynin weeye lisafarin fii safarin, safarka gudihii. Falaa yuqalidu, taqliid ma samaynayo safarka dhexdiisa. Fain daaqa alwaqtu, haddii waqtigu cariiri noqdo, can tacalumiha, barashadeeda uu ka cariiri noqdo, sallaa kayfa kaana, siduu yahay buu isaga tukadaa. Wa acaada wujuuban, salaadana waa ku soo celiya iyadoo waajib ay ku tahay. Wa fardu kifaayatin weeyaan lixadarin, nagaashaha gudihii. Wa itlaaqu lasli, minhaajku inuu itlaaqay annahu tacalumkaasi waajibun inuu yahay, maxmuulu mid lagu xambaarayo weeye calaa hada tafsiili, tafsiilkan baa lagu xambaaray safarka iyo xadarka. Waqayada Subkiyu, Subkina wuxuu ku xiray asafara, safarka gudihiisa tacalumu adilati alqibla uu farad noqonayo, bimaa yaqilu fiihi alcaarifu biladilla, waa safarka gudihiisa ay yar yihiin, uu yar yahay qof garanaya adiladii. Fain kahura, hadduu bato caarifku, ka rakbi alxaaji, xujayda safaraydoodii oo kale, fakalxadari oo kale weeyaan, oo tacalumkaasi waa fardu kifaaya, fardu cayn ma aha. Sida muctamadka marka, sida minhaajku ugu idlaaqana maaha, sida sheekhu hadda safarka iyo xadarka ugu idlaaqana ma ahane, waxay unu laabanaysaa meeshaan hal qof oo garanaya in la helo. Dadku hadday badan yihiin, hal qof oo garanaya in la helo ayaa waajiba, fardu kifaaye wey. Ama safar ha ahaato ama xadar ha ahaatee, haddii la badan yahay waa fardu kifaaya. Qofkii keliya hadduu yahay ama uu og yahay cid kale oo garanaysa inaysan la soconna, fardu cayn bay ku noqonaysaa adilatu lqibla inuu garanayo. Waman sallaa, qofka tukada, biijtihaadin, ijtihaad ku tukada, ijtihaadkoo minhu xaggiisa ka ahado, isagu uu sameeyey, aw min muqalladihi, ama qofkii uu taqliiday xaggiisa ka ahaado, fatayaqana ee yaqiinsadee hubsada khata'an mucayanan, gef cayiman, fii jihatin, jiha uu ku gafay, aw tayaamunin aw tayaasurin, ama midig u leexasho ama bidix u leexasho inuu ku gafay hadduu hubsado, acaada salaada waa kusoo acaada, waa soo celiya, wujuuban salaatahu, salaadiisuu soo celiya. Wain lam yadhar lahu sawaabu, sidii sawaabka ahayd yaysanba u soo bixine. Yacni mar hadduu hubsaday meesha uu tukaday qalad inay ahayd, dhinacii saxda ahayd weli ha fahmo ama yuusan fahmine, Inuu ku soo celiyaa waajiba, salaada icaadadeed baa lagu leeyay. Liannahu tayaqana alkhata'a, maxaa yeele gef buu yaqiinsaday, fiimaa arrin buu ku yaqiinsaday, ya'man uu ka aamin noqonayo, midlahu khata'ii oo kale, fil icaadati soo celinta gudaheeda. Kalxaakimi buu la mid yahay kii wax xukumay, yaxkumu biijtihaadihi oo ijtihaadkiisa wax ku xukumay, uma yajidu nasa bikhilaafihi, kadibna helaya nas khilaafsan xukunkiisa. Inuu xukunkii ku soo celiyo ayaa waajib ku ahay. Waxtarasuu waxay uga ixtiraaseen culummadu biqowlihim markay yidhaahdeen fii maa ya'manu midlahu fi lcaadati, tacliilka markii qeydkaas ay ku sheegeen waxay uga ixtiraasayeen can ilakli fi sawmi naasiya, qofku inuu wax cuno soonka dhexdii isagoo ilowsan, waalkhata'i fi lwuquufi bicarafa, iyo qofku iyo in lagu gafo xujayda ay ku gafaan istaagga Carafo, xaysu laa tajibu alicaadatu, soo celin markaa ma waajibayso, liannahu laa ya'manu midlahu fiiha, maxaa yeele qofkii aamin kama ah gefkaasoo kale icaadada gudaheeda. Isagoo sooman ayuu khata'an wax u cunay, soo qallay haddii la yidhaahdo, midkaa dambe icaadadaa khata'an inuu wax cuno aaminka ma ah. Xujaydii sanadkan maalinkii 10aad bay Carafo istaageen khata'an, way ansaxaysaa baa layidhi. Haddii la yidhaha maya, waa inaad sanadka soo socda ku soo celisaan, isaga laftirkiisana fil caashiri khalatan inay istaagaan baa dhici karto, aamin lagama ah. Tan laakiin way ka duwantaha buka. Falow tayaqanahu hadduu yaqiinsado khata'i fiiha salaada gudaheeda, istacnafahaa, salaada wuu soo bilaabaa wujuuban, wain lam yadhar lahu sawaab, sawaabku yuusanba hadda u soo daahirin inuu qaldamay, yaqiinta uu yaqiinsaday ayaa icaadada ama istinaafka ku waajibinaysa. Wa kharaja waxaa ku baxay bitayaquni alkhata'i, gefka in la yaqiinsaday waxaa ku baxay dannuhu in la maleeyo yaa ku baxay. Meeshii uu tukaday qalad inay ahayd buu maleeyey, laakiin yaqiin maaha, markaa inuu ku soo celiyo laazim maaha. Waalmuraadu bitayaqunihi, yaqiinsigiisana waxaa loola jeedaa maa yamtanicu macahu alijtihaad, arrinkii la jirkiisa in la ijtihaada ay mamnuuca ahayd baa loola jeedaa. Fayadkhulu fiihi waxaa soo gelaya khabaru hiqati, qofkii lagu kalsoonaa khabarkiisii, can mucaayanatin, arkid uu ka khabray. Sidoo kale mixraabkii muctamadka ahaa ayaa soo gelaya, yacni inuu khilaafay hadduu ogaado. Maxaariibtii muslimiinta salaaddii buu tukaday, guri buu yimid, wuu iska ijtihaaday, meel buu u tukaday, kabacdi wuxuu arkay masjidkii meesha uu jeedo iyo meesha uu tukaday inay kala duwan tahay, salaaddii uu ku soo celinayo. Wain tagayara ijtihaaduhu haaniyan, ijtihaadkiisu mar labaad hadduu isbedelo, camila bithaani, ijtihaadka labaad buu ku camalfalaa, liannahu sawaaba, maxayl isagaa sax ah, fii dannihi, maladiisa isagaa sax ku ah. Walaa icaadata, soo celinna ma waajibayso, limaa facalahu bilawali, wixii uu ku sameeyey, wixii salaada ee uu ku sameeyey ijtihaadka hore inuu soo celiyaa ma waajibayso, lianna alijtihaada laa yunqadu bilijtihaadi, maxaa yeelay ijtihaad laguma buriyo ijtihaad kale. Waalkhata'u fiihi, gefka ku jira arrinkan ee uu ogaadana, hayru mucayanin, mid xadidan ma aha, mid xadidan maaha. Marka awal wuxuu ku soo yidhi falow waman sallaa biijtihaadin fatayaqana khata'an mucayanan, khata' mucayan oo xadidan qofka hubsada inuu ku soo celiyo ayaa ku waajibaysa. Acaada buu ku soo yidhi. Hadda jiha ayuu u tukaday, wuu ijtihaaday, jihadaas in qibladii jirtaa u soo baxday wuu u tukaday. Salaadii kale ayaa timid, mar kale uu ijtihaaday, jihada kale uu tukaday. Labada salaadood mid baa jihada uu tukaday ay khata' tahay qatcan, ilaa labada jiho qiblo ma wada noqonayaan, laakiin mid mucayana maahano, jihadan baa mucayan ahaanteedu khata' ahayd lama dhihi karo, yaqiin maaha. Ama jihadan kale ayaa mucayan ahaanteedu khata'a yaqiina lama dhihi karo. Khata marka wuu jiraa, laakiin mucayan ma ah. Falow sallaa hadduu tukado arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo hal salaadiiba ay leedahay, liarbaci jihaatin, afar jiha ugu tukado kala duwan, bihi ay bilijtihaadi, ijtihaad uu ugu tukado, falaa icaadata, soo celin ma waajibayso, lahaa salaada la soo celiyo, lidaalika, arrintaa laguu soo sheegay darteed, lianna alijtihaada laa yunqadu bilijtihaad. Walaa yajtahidu, ma ijtihaado qofku, fii mixraabi nabiy sala allahu calayh wasalam, rasuulka mixraabkiisa kuma ijtihaado, yamnatan walaa yasratan, midig iyo bidix midna. Meel nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tukaday oo qibladeeda uu xadiday iyadoo yaqiinu, meeshaa marka uu ku tukanayo xagga midigta inuu u bato ama bidixda uu u bato uma bannaano. Hadduu yeelna salaadu ka ansixi mayso.
Waa si toosa qibladeeda inuu u jeesto. Walaa fii maxaariibi almuslimiin, kuma ijtihaado muslimiinta mixraabyadooda, meelaha masaajidooda ay u jeedaan, jihatan jiha ahaan kuma ijtihaado, jihadii oo dhanba inuu ka leexiyo. Amaa yamnatan wa yasratan, maxaariibulmuslimiin iyadu way ka furanta. Masaajidda muslimiinta qofka hadduu ku tukanayo oo isla malaha xoogaa dhinacaas midig buu u badan yahay, aduu bidix u leexo, ama bidix buu u badan yahay, xoogaa midig u leexo, ijtihaadkiisu sidaa hadduu keeno way ansaxaysa. Baabu sifati ay kayfiyati salaati, salaada sifadeedii ama qaabkii loo tukanaya baab ku saabsan weeya. Wa hiya sifatu salaa tashtamilu waxay kulansanaysaa calaa furuudin, faradyo ama waajibiyo, tusamaa lagu magacaabo arkaanan. Furuud iyo arkaan iyo waajibaad isku mid wey. Wa calaa sunanin, sunnooyin bay kulansanaysaa, yusamaa lagu magacaabo maa yujbaru bisujuudi minha, kii ka mid ahee sujuud lagu kabo bacdan lagu magacaabo abcaad. Wamaa laa yujbaru, kii sunnooyinka ka mid ahee aan sujuudu sahwi lagu kabinna lagu magacaabo hay'atan, hay'aad. Wa calaa shuruudin, shuruud bay kulansanaysaa, ta'tii imaanaysa, fii baabihaa, baabkeeda ku imaanaysa. Marka baabkan saddex arrimood baa looga hadlayaahu: arkaanu salaati wa abcaadu salaati wa hay'aatu salaa. Shuruudu sixati salaa baab gooniyay ku imaanaysa. Arkaanuhaa, salaada arkaanteedu, 13, 13 wey. Bijacli tuma'niinati, tuma'niinadii ka dhigiddeedii bay 13 ku noqonayaan, fii maxaaliha alarbacati, meelaheedii afartaa iyadoo ku sugan in laga dhigo hay'atan, hay-o, taabicatan, mid raacsan ah, lirukni, rukniga, maxalka rukniga ay raacsan tahay mid la socota in laga dhigo ee gooni aan loo tirin. Markaas baa arkaantu 13 noqonaysa. Wa fii rawdati, rawdadina waxaa ku sugan 17, 17 arkaantu inay tahay. Bicaddi tuma'niinati, waxay sidaa ku noqotay tuma'niinada in la tiriyo, fii maxallihaa, boosaskeeda iyadoo ku sugan, arkaan arkaan in lagu tiriyo, afar rukni ee markaa noqonaysa. Marka 13 afar haddii loo geeyo 17-ku saas bay ku timid. Wa huwa ikhtilaafun lafdiyun, waana iskhilaafid xagga lafdiga un weeyaan. Wa bicaddi lmusalli ruknan, qofka tukanaya laftirkiisa rukni in laga xisaabiyo, calaa qiyaasi caddi saa'imi waalcaaqidi, iyadoo lagu dhisayo qiyaaska kii soomanaa in lagu tiriyey iyo kii caqdiga samaynayay. Fi sawmi, saa'imkii soonka dhexdiisa in lagu tiriyey, caaqidkiina walbayci, beeca gudihiisa lagu tiriyey, ruknayni, labadaa laba rukni in lagu tiriyo iyadoo looga qiyaas qaadanayo musalliga haddii rukni laga xisaabiyo, takuunu ljumlatu, isugeyntu waxay noqonaysaa 18, 18. Marka arkaanu salaa waa 13 ama waa 14 ama waa 17 ama waa 18, intuba waa suurtagal. Sifada markaa qaabka loo tiri unbay ku kala duwan tahay, waana ikhtilaafun lafdiyun buu sheekhu ku yidhi. Axaduhaa, arkaantii 13-ka ahayd midkood, niyatun, niyo weeyaan. Limaa mara, daliilkii nagu soo maray, filwuduu'i baa u daliila, inama alacmaalu binniyaati, axaadiista la mida iyo aayaadka ayaa u daliila. Wa hiya niyadu muctabaratun, mid la ictibaariyo weyo, hunaa meesha wa fii saa'iri alabwaabi, iyo abwaabta kaleba, biqalbin, qalbigaa lagu ictibaariyaa. Qalbiga in laga niyeysto salaada iyo waxyaalaha kale niyadu ay laasimka u tahay baa shardi ah. Falaa yakfi, ma kaafinayo, annutqu, ku dhawaaqid niyadii lagu dhawaaqo, maca khaflatihi, qalbiga khaafilnimadiisa iyadoo ay la jirto, iyadoo qalbigiisi meel kale uu jiro, inuu afka un uga dhawaaqo usallii farda duhri maalan, waxba u faa'iideyn mayso, kuma filna. Qalbiga in la helo baa shardi ah. Walaa yaduru, dhib ma keeno, annutqu in lagu dhawaaqo, bikhilaafi maa fiihi, qalbiga wixii ku jiray wax ka duwan. Kaannawa duhra, waa sida inuu qalbiga duhur ka niyeystay, fa sabaqa lisaanuhu, carabkiisa u fakada, ilaa hayriha, duhur waxaan ahayn. Usallii farda alcasri buu afka ka leeyahay, qalbigana usallii farda duhri buu ka niyeystay. Qalbiga ayaa muctabar. Lificlihaa, salaadii ay salaati, salaadii samaynteedii in la niyeysto, walow nafla, mid sunnaaba ha noqote ayaa rukni ah oo waajib. Salaaddii inuu isagu samaynayo waa inuu niyeysto. Litatamayasi, si ay uga soocanto salaadu, can baqiyati alafcaali, afcaasha inteeda kale, waxyaalaha kale qofku uu sameeyo. Falaa yakfii, ma kaafinayo, ixdaaruhaa, salaaddii in lasoo xaadiriyo, fi dihni, maskaxda lagu soo xaadiriyo, maca alkhaflati, moognaasho la jirkeed, can ficlihaa, isagu inuu samaynayo qofkii uu moog yahay, liannahu maxayl ficilkiisa almatluubu, waxa la doonaya. Wahiya hunaa, wahiya Ee salaada laga hadlayo ee niyada loo shardin ama loo waajibinayo hunaa meesha maa cada niyata, niyada wixii ka soo hara weeya, liannaha maxayli niyadii laa tunwa, iyada lama niyeysto. Marka niyada dhowr shay oo la xiriirto sheekhu kuu sheegayo. Marka koowaad wuxuu ku yidhi biqalbin baa lagu ictibaarinaya, wixii ku baxayna isagaa kuu sheegay. Marka labaad wuxuu ku yidhi lificliha, salaadii samaynteedii qofku waa inuu niyeysto. Waxa salaadii inuu sameeyo uu u niyeysanayna waa maqsuudkii in la helo, oo maqsuudka niyadu waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaati wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdin, sida macruufka ku ah kutubta alqawaacid alfiqiya. Alimaam Ciisudiin ibni Cabdisalaamna aada uu faahfaahiyey ujeedka niyada laga leeyay intaas. Waxaan qofku uu rabo waa inuu sooco. Marka afcaashii kaleo qofku uu samayn lahaa ee caadaadka ah, cibaadadan waa inay ka soocanto. Cibaadooyin isshabbahaa hadday jiraanna waa inay ka soocanto. Salaadii inuu samaynayo niyeysashada uu niyeysanayo taas baa keenaysa. Waxaana la rabaa buu ku yidhi salaadii isagu inuu samaynayo inuu niyeysto wey waxa la rabo. Ee salaad duhur salaad la yidhaahdo oo afar ragco ah oo sifadeedu sidaas ay tahay, qalbiga inuu ku soo xaadiriyo. Ee waaye ma salaada dadku tukadaan baa mase midda aduu hadda ayaan tukanaya, nooc inshaa ah inuu jiro wey wax laga hadlayo. Isagu inuu samaynayo waa inuu niyeysto. Ee hadduu sifadeedii ku soo xaadiriyo maskaxda, isagu hadda inuu samaynayo laakiin go'aanka ah uusan ku jirin qalbiga, niyadii la rabay ma ah. Taa niyadii la rabay ma ah. Tan hadda salaada marka la joogaa lagugu baraarujiyey, laakiin meelaha kale niyada la rabana sidaasoo kale weeya. Oo weysaqaadkii aan soo marnay maalan, weysaqaadkii waxaa ku filan baa lagu niyat lwuduu, weyse qaadasho inuu niyeysto. Isagu inuu weyse qaadanayo waa inuu niyeysto wey. Maaha weyse qaadasho sifo iska mujarada maaha, isagu inuu samaynayo waa inuu niyeysto wey, ficlu lwuduu. Waaya salaadii marka waxaa u waajibaysa niye ayaa u waajibaysa. Salaadu waa arkaanta, salaada la sheegaya arkaanta weeyaan, 13-kii rukni wey. 13-kiina niyadii baa ka mida. Marka 13-ka rukni, rukni walba niyo inuu ku dhaca waajiba. Niyadii baa ka mida, iyaduna niyo waa inay ku dhacdo ayaa waajiba miyaa le may? Wuxuu kala dhihi maayo, liannaha laa tunwa, iyada lama niyeysto. Haddii kale tasalsul baa ka dhalanaya. Niyada niya ka horreysa hadday u baahan tahay, taasna mid ka sii horreysa bay u baahanaysaa, wahaakada. Maca tacyiini daati waqtin, tii waqti u saaxiibayd cayimideeda la jirkeeda, iyadoo ficilka la niyeysanaya uu yahay, aw sababin ama tii sabab u saaxiib ahayd, ka subxin sida salaad subax oo farada, wa sunnati iyo subaxa sunnadiisa oo kale. Waa in la cayimo salaaddii faradka ahayd iyo salaaddii sunnada ahayd ee waqtiga u saaxiibka ahayd ama sababka u saaxiibka ahayd in la cayimo. Litatamayaza, si ay u soocanto, can hayrihaa, hayrkeeda ay uga soocanto. Falaa takfii, ma kaafinayso, niyatu salaati alwaqti, salaaddii waqtigaan la iga rabay ayaan tukanayaa niyadeeda ah ma kaafinayso. Fardulwaqti ama salaatulwaqti kuma filna. Wa maca niyati fardin, farad niyeysashadii la jirkii, fiihi ay fi lfardi, faradka gudihii uu niyeysto. Walow kifaayatan, faradku kifaayaba ha noqdo, sida salaadii janaasada oo kale, yusalli farda aljanaasa buu niyeysanaya, aw nadar, nadarba ha noqde. Liyatamayaza, si faradku uu u soocmo, can innafli, salaaddii sunnada ahayd uu uga soocmo. Marka saddex shay baa laguu soo sheegay, sida dib uu kaaga caddayn doono oo niyatulficli iyo tacyiin iyo niyatulfardiya. Saddexdana tamyiis buu kugu celiyey, saddexdaba tamyiis baa lagugu celiyey. Tamyiiskaas marka si loo helo bay niyadaasi u waajibtay. Niyada waajibayso inama alacmaalu binniyaati leeyahana waa middaa tamyiiska low. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa baana loo daliishaday tacyiinka. Inama alacmaalu binniyaati guud ahaan baa lagu sheegay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa tacyiinkii hoose wey. Marka niyada laga hadlaya waa niyo tafsiilkaas leh weeye, niyo tafsiilkaas leh weeye. In la yidhaahdo matala sida imaanaysa carabkii ha u kaalmaystana, tafsiilkaas in qalbigiisa uu ku soo xaadiri unbay ka saacidaysaa. Ee qofku isagoo khaafil iska ahaayoo meheradiisii ganacsiga ka soo baxa ama hawl kaloo ku jiray oo salaaddii iska istaagay, qalbigiisa isagoo xisaab iyo howlo kale ku maqan, Allahu akbar inuu iska yidhaahdo ma aha, ee salaaddu ku ansixi mayso ta. Marka faradnimo wax inuu niyeyso si faradku uga soocmo can inafli. Walibayaani xaqiiqatihi, walibayaani xaqiiqati alfardi, iyo faradka xaqiiqadiisa si loo bayaaniyo, fi lasli, asal ahaan. Wa shamila daalika, arrinkaasi wuxuu kulminayaa oo soo gelayaa shuruuddaas Ama waajibaadka almucaadatu salaada lagu soo celiyo, nadaran iyadoo la fiirinayo liasliha asalkeeda. Wasayaأtii bayaanuha, salaada almucaada la yidhaah bayaankeedu wuxuu ku imaanayaa fii baabi aljamaaca. Mucaadadu waa salaadii faradkeeda uu tukaday inuu ku soo celiyo, sunno wey sida noo imaanaysa. Salaad farad buu tukaday, haddana qolo kaleo tukanaysu arka, wuu la tukanaya. Markuu niyeysanayo muxuu niyeysanaya? Wuxuu niyeysanaya intii salaaddii duhur uu u niyeystay, salaaddii duhur waajibka ahayd intuu u niyeystay buu u niyeysanaya. Liyatamayaza can gayrihi wey, markaa si salaadaani salaadaha kale ay uga soocanto. Faradnimadana wuxuu ugu sheegayaa libayaani xaqiiqatihi fi lasli, sida asalka inay farad ahayd. Hadda farad maaha, mucaadadu sunno weya. Wa salaata sabiyi, sidoo kale hadalkaa waxaa soo gelaya salaadii caruurka baa soo gelaysa uu tukanayo. Salaadda caruurka uu tukanayo isaga khaas ahaantiisa faradku maaha, laakiin asal ahaan farad weeyaan. Walibayaani xaqiiqatihi fi lasli, tacliilkaas baad ka fahmaysaa. Wa huwa maa saxaxahu, waa sida uu saxiixiyey fiiha fii salaati sabiy fi rawdati uu ku saxiixiyey ka asliha, laakinahu dacafahu fi lmajmuuci wagayrihi, laakinahu majmuuca iyo kayrkii buu ku daciifiyey xukunka. Wa saxaxa wuxuu saxiixiyey khilaafahu kaa wax ka duwan, bal sawabahu, bal khilaafka ayuu sawaab ka dhigay. Qaala wuxuuna yidhi: id kayfa yanwi alfardiyata, sidee ayuu faradnimo u niyeysanayaa, wa salaatuhu laa taqacu fardan, salaadiisuba farad u dhici mayse eh. Wayuukhadu jawaabuhu, hadalka jawaabtiisana waxaa laga qaadanaya min tacliilina athaaniya, tacliilkeenna labaad oo ahaa walibayaani xaqiiqatihi fi lasli, fi lasli way xaqiiqadii ahayd. Wabimaa dukira, hadalkaa la soo sheegay baa culima lagu ogaaday annahu yakfii linafli lmutlaqi, nafliga mutlaqa ah, wa huwa maa laa yataqayadu biwaqtin walaa sabab, waa midka waqti iyo sabab midna aan ku xirnayne, inay kaafinayso oo ku filan tahay niyatu ficli salaa, salaadii samaynteedii oo la niyeysto oo keliya, oo tacyiin iyo wax kale isaga shaa laazim maaha, lixusuulihi helidiisa biha niyada lagu helayo. Wa alxaqa bacduhum bihi, culammada qaarna waxay haleeshiiyeen taxiyata almasjidi bay haleeshiiyeen, wa rakcatay alwuduu'i waalixraami walistikhaara, labada ragco ee weysaqaadka ka dambeeya iyo labada ragco ixraamka ka horey iyo labada ragco istikhaarada ka horey ayay haleeshiiyeen, oo ah salaadaha salaad kale qofka ay ka kaafinayso, salaadaha salaad kale tabac u noqda. Wa calayhi taa haddii lagu socdo, takuunu waxay noqonaysaa mustathnaatan mid laga soo reebo mimaa mara maca tacyiini daati waqtin aw sababin ayay soo gelayaan taxiyatulmasjidkii kuwaa ka dambeeya. Haddii markaa bacdigaasi siday ku tageen lagu socdo, mustathna laga dhigaya, laakiin muctamad maaha, sidaa hore muctamada. Marka salaaddu waa saddex oo salaad farada, salaad nafli oo muqayada, salaad nafli oo mutlaqa. Salaaddii faradka ahayd saddex baa laazima, oo niyatulficli ama qasdulficli iyo tacyiin iyo niyatulfardiya. Nafligii muqayadka ahaana qasdulficli iyo tacyiin labadaas ayaa waajibaya. Nafliga mutlaqa ahana qasdulficli oo keliya. Wa sunna, waxaa la sunnayey niyatu nafli, sunnanimo in la niyeysto, fiihi ay fi nafli, nafliga gudihiisa, ee waajib ma ah. Faradkii niyatu fardin waajib bay ahayd, nafli laakiin niyatu nafli waajib ma noqon, laakiin sunna baa laga dhigay khuruuja min alkhilaafi, si khilaafka looga baxo. Wa inamaa lam tajib, waxaysan u waajibin niyadaasu fiihi nafliga gudihiisa, lilusuumi nafliyati, naflinimada oo laasimaysa lahu linafli darti, bikhilaafi alfardiyati liduhri, faradnimadii duhurka u lahaa baa taa ka duwan, wanaxwa duhurka wixii la mid, oo salaadan iyadoo duhur ah haddana farad inaysan ahayn baa dhici karta, oo almucaadatu wey, duhurkii lagu soo celinayay waa duhur, haddana farad maaha. Salaad marka salaadihii sunnadaa ka mid ah oo isla salaadii ah haddana aan sunno ahayn ma jirto, wax laga ixtiraasa marka male, tamiis uma baahna halka. Wa sunna, waxaa la sunnay idaafatun u tiiri lilaahi, alla loo tiiriye, tacaala alla sarreeye, khuruujan ka bixid darteed min alkhilaafi laga baxo. Wa inamaa lam tajib, waxaysan iyaduna u waajibin, lianna alcibaadata laa takuunu ilaa lahu tacaala, maxaa yeele cibaadadu maba u ahaato, uma ansaxdo ilaa alle ma ahane. Watasriixu bisani haadayni min ziyaadati, yani markuu tukanaya ilaahay dartii baan u tukanayaa, oo ikhlaaskii ah inuu soo istixdaaro baa sunna ah, inuu soo istixdaaro ikhlaaskii baa sunna. Hadduusan soo istixdaarinna asal ahaanba qofku muslimkaahi axadku u tukanaya Allah weeya, Allah weeya, marka waajib maaha iyadu. Wa nutqun, dhawaaqid baa la sunnay, bilmanwiyi, waxa la niyeysanayo lagu dhawaaqo, qubayla takbiiri, takbiirta ka hor lagu dhawaaqo, Liyusaacida allisaanu, si carabku ugu kaalmeeyo, alqalba, qalbiga si uu ugu kaalmeeyo. Intuusan salaaddii maalan xiran oo Allahu akbar uusan dhihin, qubayla takbiir ayuu ku dhawaaqaya wixii uu niyeysan lahaa oo ficilkii salaada iyo tacyiinkii iyo maaragtay fardiyadii ayuu ku dhawaaqay. Usallii farda duhri maalan, usalliina waa ficlu salaa, fardana waa fardiyadii, aduhrna waa tacyiinkii wey. Taas buu ku dhawaaqaya qubayla takbiir. Xaqiiq ahaan wuxuu sheekhu markuu takbiirta ka hadlayo ku dhihi doonaa waxaa waajiba niyada takbiirta inay la xiriirto oo aysan ka horeynin. Wixii takbiirta ka horreeya niyo muctabara ma ah. Haddana wixii lagu dhawaaqayo nudqiga waxaa la yihi qubayla takbiir. Dhawaqaasi marka niyadii muctabarka ahayd maaha ee waa un min baab kaalma ahaan, qalbigiisa inuu soo xaadiriyo, war salaadii duhur baa tukanaysaa inuu is yidhaahdo, qalbiga uu soo xaadiriyo, maqsuudka laga li intaa un weeyaan. Liyusaacida lisaanu lqalba, carabku si uu u kaalmeeyo qalbiga. Masalada marka ah talafud biniya ama annutqu biniya, niyada in lagu dhawaaqo, waa masale fiqiya weeyaan oo ijtihaadi ah. Kutubta culammada muslimiinta oo dhanna way ku taallaa, afarta madhabna kulligood way sheegaan. Afar qowl baana ku jirta taqriiban marka lasoo khulaaseeyo culummadu atalafud biniya, ama baabkan ha noqoto ama abwaabta kale, aqwaasha ay culummadu ka yidhaahdeen marka lasoo koobo afar qowl baa ku jirta. Muslimiinta oo dhan aqwaasha ay leeyihiin weeyaan. Culummada qaar waxaa jira yidhi waajib weeye, iyagaan ugu fog, waana wajhun fi lmadhab. Abu Cabdillaahi Zubayri sheekh la yidhaahdo oo culammadii hore shaaficiyada, shaykhu Daara Qudni ahaa, ayaa wuxuu yidhi waajib weeyaan, laakiin qowlkiisa waa la daciifiyo. Alimaamu Nawowiya waxay ku tilmaameen shaad inuu yahay qowlkaa, qowlka ugu fog wey. Qowl labaadna wuxuu leeyahay sunno weeyaan, atalafud biniya sunna, sida halkan sheekhu uu ku yidhi wa sunna ayuu soo waday, wa nutqun, ku dhawaaqid baa la sunneeyey, niyadii qofku inuu ku dhawaaqo sunno inay tahay salaadii iyo weysaqaadkii meelaha kaleba. Waana sida culammada muslimiintu ay u badan yihiin. Afarta madhab ee ahlu sunnaha saddex ka mida sidaas bay u sheegaan, oo Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada saddexdaba kutubtooda sidaas bay ugu qorantay, atalafud biniya sunna weeyaan, liyusaacida lisaanu lqalba. Adilo kaloo ay deliishanayaanna way jirtaa. Maalikiyada iyaga laftirkooda way kala saareenoo waxay dhahan xaaladna waa sunno, xaaladna sunno maaha. Waxay dhahan markuu u baahan yahay oo mushawashulqalbi uu yahay, khaafil uu yahay, si markaa qalbiga uu soo xaadiriyo sunno weeyaan. Haddii laakiin khaflo aysan ku jirin, tashwiish uusan ku jirin, markaa sunno maaha ee muxuu noqonayaa? Sida muctamadka madhabka Maalikiya waa khilaafu lawlaa, xoogaa waa laga fiicaya, xaaraanna maaha, makruuhna ma gaarsiisna. Qaar iyaga ka mid ah iyo qaar madaahibta kale culammada ka midana waxay yidhaahdeen waa makruuh wey. Marka waa waajib qolo tiri, iyo waa sunna qolo tiri, iyo qolo tiri waa khilaafu lawlaa, iyo qolo tiri makruuh wey. Afartaasun baa ku jirta. Waa xaaraan cid tiri ma jirto, waa xaaraan waa lagu dambaabaya culammadii muslimiinta cid tiri ma jirto. Way jirtaa culammada qaar oo idlaaqay waa bidca, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo kale, laakiin isaga laftirkiisa kutubtiisa marka loo laabto waxaa ku cad inuu ula jeedo waa makruuh ee uusan ula jeedin waa xaaraan. Kitaabkiisa Jaamicu Almasaa'il la yidhaahdo, majmuucada toddobaad, waxaa ku cad inuu leeyahay qofku haddii uu ku dhawaaqo waa laga fiican yahay, laakiin yani way bannaan tahay, way bannaan tahay uu ka cabiray, way bannaan tahay, laakiin waa khilaafu sunna. Way bannaantahay, jaa'is wey, laakiin khilaafu sunna wey buu ka cabiray. Masale marka gaarsiisan heer lagu dagaalo ama dadku ay isku qabqabsadaan, lagu kala fogaado ma ah. Masale heerkaas ah weeyaan culamaa'ul islaam agtooda. Wasaxa waxaa ansaxay adaa'un, adaa baa ansaxa, salaad adaa lagu tukanayo, biniyati qadaa'in, qadaa niyadii buu ku ansaxaa. Wa caksuhu, cagsigiina wuu ansaxaa, oo qadaa'un biniyati adaa'in buu ku ansaxaya. Biqaydin zidtuhu biqowlii, qayd aan ku siyaadiye hadalkayga iyadoo arrinkaa uu la socdo, bicudrin maca cudrin, cudurdaar la jirkii ayay sidaas u ansaxaysaa. Min qaybin, cudurdaarku ah daruur wa naxwi iyo wax lamida. Yacnii qofkaani salaaddii markuu tukanaya adaa inay tahay inuu niyeysto way fiicanta, waajib ma. Ama hadday qadaa ahayd inay qadaa tahay inuu niyeysto way fiicanta. Iyadoo adaa ahayd hadduu qadaa u niyeysto, ama iyadoo qadaa ahayd adaa uu u niyeysto, cudurdaar hadduu keenayo arrintaas way ansaxaysaa buu sheekhu ku yidhi. Cudurdaarkii waa maxay? Min qaymin, daruur oo kale wey, yani cirkii baa madow, salaadii casir ma waqtigeedii ma baxay oo qoraxdii waa dhacday, mase wuxuu is yidhi weli ma aanay dhicin buu ku shakisay. Marka wuxuu u malaynayay maalan In salaaddii waqtigeedii uusan bixin adaa'an buu u niyeystay. Waxaa dib ka caddaatay markuu tukanaya qoraxdu inay dhacdaba oo qadaa ay ahayd. Adaagaasi biniyati alqadaa wuu ku ansaxay baan leenahay, biniyati alqadaa wuu ku ansaxay, ama yani qadaagaasi biniyati aladaa wuu ku ansaxay. Lianna kula minhumaa ya'tii bimacna alaakhari, maxaa labadan lafdii adaaga iyo qadaaga mid walbaa kan kale macnihiisu ku yimaada, oo asal ahaan luqadda isku mid weeyaan. Faidaa qadaytum asalaata, haddaad tukataan wey, maaha salaad qallaa laga hadli maaye, salaaddii markaad tukataan oo adaa ah weeyaan. Bikhilaafi maa low nawaahu, taa waxay ka duwantahay arrinkaa la sheegay hadduu niyeysto maca cilmihi, isagoo og, bikhilaafihi, khilaafkiisa og, oo salaaddii duhur waqtigeedii hadda in la joogo isagoo og oo adaa ay inay tahay, hadduu qadaa u niyeysto ka ansixi mayso. Laa yasixu, ma ansaxay camalka, litalaacubihi, ciyaaridiisa dartii, qof cibaadadii ku ciyaaraya weeyaan. Wa haaniyaha, arkaanta midkeeda labaad, takbiiru taxarumin, takbiirtii xirashada weeyaan. Midka labaad waa takbiirtii xirashada. Sumiya bidaalika, sidaa waxaa loogu magacaabay, lianna almusalliya, maxaa yeele qofka tukanaya, yaxrumu calayhi, waxaa xaaraan ka noqda, bihi, takbiirta sababkeeda xaaraan uga noqda, maa kaana xalaalan lahu, wixii xalaal u ahaan jiray, min mufsidaati asalaa, ee waxyaalaha salaada fasahaadiye buriya ka mida. Wa daliilu wujuubihi, takbiiru taxarum inay waajibayso daliilkeedu, khabaru lmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey khabarkiisii weeyaan, oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi, sidaad garanaysaan: idaa qumta ila salaati, salaadda markaad u istaagto, fakabbir, Allaahu akbar dheh. Awaamirta xadiiskan ku soo aroortona kulluha cala alwujuubi weeyaan, oo salaaddii asalkeedii baa la baraya. Idaa qumta ila salaati fakabir, uma aqra', kadibna aqri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, la jirkaaga xaaluu yahay, min alqur'aani, ee qur'aankii ka mida aqri. Uma arkac, kadibna rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad xasisho, raakican, mid rukuucsan adoo. Uma arfac, kadibna madaxa kor u soo qaad, xataa tactadila, ilaa aad ekaato, qaa'iman, mid taagan adigoo. Uma asjud, kadibna sujuud, xataa tadma'ina saajidan. Uma arfac, kadib madaxa kor u soo qaad, xataa tadma'ina jaalisan. Uma afcal daalika, kadibna sidaas samay, fii salaatika kullihaa, salaadaada dhammaanteed. Rawaahu shaykhaan. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayad Bukhaari uu leey waxaa ku jirtay: uma asjud xataa tadma'ina saajidan, sujuud ilaa aad xasisho adoo sujuudsan. Uma arfac xataa tastawiya qaa'iman, waa sujuuddii labaad iyo markuu ka soo kacay, kadibna soo kac adigoo ilaa aad ekaato mid taagan adigoo ah. Markuu ragcadii labaad u soo kacay kabacdi baa waxaa lagu yidhi: uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Wa fii saxiixi Ibni Xibbaana waxaa ku sugan bedela qowlihi xataa tactadila qaa'iman, xataa tadma'ina qaa'iman baa ku sugan, ilaa aad xasisho mid taagan adigoo ah. Xadiiska marka si dhammaystiran buu hadda kugu sheegay, marar badan uu kugu soo xawili doonaa sifatu salaa inta lagu jiro. Maqruunan, mid lala xiriirinayo, bihi, takbiirta lala xiriirinayo xaal uu yahay, anniyatu, niyadii lala xiriirinayo. Takbiiru taxarumin baa rugni ah, iyadoo niyadii lala xiriirinayo. Bian yaqrinaha, niyada waa inuu la xiriiriyo, biawalihi, biawali takbiir, oo Allahu akbar alifta ay ka bilaabato ayuu awalu niya la xiriirinaya. Wayastasxibahaa, niyadii waa inuu wato, ilaa aakhiri takbiir, racdi ilaa uu ku dhawaaqay. Marka muqaaranatun xaqiiqiya baa taa la yidhahdaa. Muqaaranatun xaqiiqiya waa in awalka ilaa aakhirka takbiirta iyo niyadu ay isla xiriiraan. Laakina Annawawiya ikhtaara fii majmuucihi wagayrihi, laakiin alimaamu Nawawi majmuuciisa iyo keyrkii wuxuu ku doortay, tabcan lilimaami walghazaaliyi, imaamu alxaramayn iyo Ghazaali isagoo ku raacaya, aliktifaa'a bilmuqaaranati alcurfiyati, in lagu kaaftoomayo la xiriirintii curfiga ahayd ayuu doortay, bixaysu heer yucaddu lagu tirinayo, curfan, curfi ahaan, caada ahaan, annahu qofkaasi mustaxdiru, mid soo xaadirsada inuu yahay, lisalaati, salaadii. Bixaysu yucaddu curfan annahu mustaxdiru lisala. Istixdaar buu hadda sheekhu tilmaamay, laakiin waxa hadda laga hadlay muqaarana bay. Marka muqaaranatun curfiya baa ku filan. Muqaarana curfiyana waxay ku imaanaysaa waa juzcun min atakbiiri wa juzcun min anniyati inay xiriiraan, oo niyadu waa shay waqti yar bay imaan kartaa. Marka Allahu akbar buu lahaa, Allah markuu lahaa niyadu way joogto, wixii ka dambeeyena ma jooginoo suuqii meel kale aad. Ama Allahu markuu lahaa waxba ma joogine, barta dambe markuu leeyay bay niyadii timid, way ku filanta. Marka juz'un min atakbiir haddii niyadu ay la xiriirsato way ansaxaysaa. Almuqaaranatu alcurfiyana taas baa loola jeeda. Waxaa jirta arrin kaloo la yidhahdo istixdaar. Istixdaarka macnihiisu waxa weeyaan qofku waxa uu niyeysanayahay qalbigiisa waa inay xaadir ku soo yihiin. Marka salaada uu niyeysanayo Oo qasdulficli baa lu yidhi salaadii, ama lificliha sida sheekhuu ku yidhi, niyatun lificliha, salaadii samaynteeda inuu niyeysto. Salaada uu samaynteeda niyeysanaya qalbigiisa waa inay xaadir ku tahay. Salaadaasna waa arkaantii oo dhammaystiran. Marka qalbigiisa waa inuu ku soo xaadiriyo, takbiirta awalkeeda ilaa aakhirkeedana niyada uu la xiriiriyo. Muqaaranada xaqiiqiga iyo istixdaarka xaqiiqiga sidaa wey. Istixdaarka curfigaana maya, salaadii arkaanteedii oo dhan qalbiga inuu ku soo xaadiriyo fii haadihi laxda qofka way ku adkaanaysaa. Jumlatu salaa qofku inuu soo xaadiriyo oo heer la dhihi karo qofkaani salaaddii qalbigiisay xaadir ku tahay jumla ahaan baa ku filan, bixaytu yucaddu curfan annahu mustaxdirun lisalaati. Kaa marka waa istixdaarkii curfiga ah wey. Watacayana waxaa caynoobo laasim noqday fiihi takbiirka gudihiisa cala alqaadiri kii awooda ku caynoobay cala nutqi bihi inuu ku dhawaaqo awooday, Allaahu akbar baa ku caynoodo laasim ku noqotay. Lilitibaaci ficilka nabigoo looga dayanayo. Rawaahu Ibnu Maaja wakayruhu. Allahu akbar nabiga inuu dhahay, maca khabari Albukhaariyi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, idaa qumta ila salaati fakabirna waa inagii soo marnay. Falaa yakfii ma kaafinayo Allahu kabiirun walaa alraxmaanu akbar oo takbiir lama yidhaahdo wey. Takbiir Allahu akbar bay carabi u taqaanaa. Walaa yaduru dhib keeni maayo maa laa yamnacu lisma magaca midaan diidayn, ay isma takbiiri magacii takbiirta, kallaahul akbar oo lafdigii dambe al in la raacsiiyo, wallaahu ljaliilu akbar, aljaliilu baa lasoo dhexgeli. Marka faasil tawiilana ma aha, labadii asalkaeedna waa la hayo. Wallaahu caza wajalla akbar iyo wixii la mida. Laa akbarullaahu iyadu kuma filna oo dhib bay keenaysaa. Wixii aan dhibka keenayn akbarullaahu ma aha oo dhib bay keenaysaa. Tartiibku laazim wey, allaahu waa inay horeyso, akbar ay dambayso. Walaa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu akbar iyaduna laba mid maahan oo dhib bay keenaysaa, sababtoo faasilka u dhexeey labada kelima ayaa dheer. Lianna dalika maxaa midka laa yusamaa takbiiran, takbiir laguma magacaabo. Idaa qumta ila salaati fakabir marka uu ka baxsay. Wayajibu waxaa waajiba ismaacu takbiiri takbiirta in la maqashiiyo, inuu maqashiyo qofku nafsahu nafsadiisa inuu maqashiiyo, in kaana hadduu yahay saxiixa samci maqalkiisu miduu caafimaad qabo, walaa caarida wax yimidna aanay jirin min laqatin ee buuqa aw naxwi ama wax lamida, buuq iyo wax lamid ay qaylo iyo sawaxan iyadoo aysan jirin, maqalkiisuna uu caadi ahaa, takbiirta waa inuu nafsadiisa maqashiiyo. Waxyaalaha kale lagu dhawaaqaya laasimka baan la mid ahoo qiraa'atu alfaatixa iyo tashahudka iyo asalaatu cala ila aakhiri, kuwaas dhammaantood iyaguna sidoo kale wey. Waa ugu yaraan naftiisu inay maqasho wey. Yacni qofka inuu faruuryaha u noocnooxiyo oo keli ah, ama xataa faruuryaha dadka qaar inaysan nuuxin qalbiga uu ka aqriyo kuma filna, wixii lafdi ahaan loo rabay kuma filna taas. Waman cajaza qofka awoodi waaya, bifatxi ljiimi baad ku akrinaysaa afsaxu iyadoo ka fasiixsan min kasriha, oo cajiza yacjazu iyo cajaza yacjizu labadu waa jirta, cajaza iyo cajiza, mudaaricuna bilcagsi wey. Waman cajaza qofka awoodi waaya can nutqihi ku dhawaaqidiisa bitakbiiri takbiirta uu ku dhawaaqo bilcarabiyati carabi inuu ugu dhawaaqo qofka awoodi waaye, tarjama canhu wuu tarjamtaa wujuuban iyadoo waajib ku ah, biayi luqatin shaa luqaduu doono ku tarjamtaa, walaa yacdilu u leexan maayo ilaa gayrihi min aladkaar adkaarta kale. Yacni hadduu soo islaamay waqtigii salaaduna wuu sii baxaya, Allahu akbartii baanu karin, ma garanayo, ku dhawaaq baa inuu garan waayo, in lagu celceliyo u baahan yahay. Macnihii baa loo sheegay, macnahaas ku xira baa leeyahay, Allah baa weynin badan iska dheh. Walazima waxaa ku waajibaya tacalumun barasho baa ku waajibaysa inuu barto, in qadara hadduu awoodo calayhi tacalum, walow bisafarin, walow inuu u safraba Allaha ka dhige. Allahu akbar barashadeed inuu u safraba Allaha ka dhige waajib bay ku tahay. Wa bacda tacalumi barashada kadibna laa yalzamu ku waajibi maayo qadaa'u maa sallaahu bitarjamati inuu soo qallayo tarjamada intii uu ku tukaday, ilaa in akhara tacalluma ilaa barashada inuu dib u dhigay maahane, maca tamakuni minhu isagoo awood u helay la jirkeed, wadaaqa alwaqtu waqtiguna uu cariiri noqday, fa innahu laabudda min salaati bitarjamati mar hadduu waqtigu cariiri noqday inuu tarjamadii isaga tukada laabudda weeyaan, lixurmatihi lixurmati alwaqti. Wayalzamu waxaana ku waajibaya markaa alqadaa'u inuu soo qallayo litafriidihi, maadaama tacliinta uu dib u dhigay isagaa gaabi sameeyey. Allahu akbar marka dadka qaar waa u sahlata, laakiin cajamta qayb ka mid a Allahu akbar uma sahlano, xarfaha qaar baysan karin oo in lagu celceliy bay u baahan yihin. Wayalzamu alakhrasa qofka aan hadli karin waxaa ku waajibaya taxriiku lisaanihi carabkiisa inuu dhaqdhaqaajiyo, wa shafatayhi labadiisa faruuryood.
Walahaatihi iyo dalqadiisa, bitakbiiri, takbiirta inuu ku dhaqaajiyo, qadra imkaanihi, awooddiisa qadarkeed. Wahaakadaa, sidaas baa waxaa ah xukmu saa'iri adkaarihi, adkaartiisa kale xukunkooda, alwaajibati ee waajibka ah, min tashahudin ee ataxiyaadkii ah, wagayri iyo kayrkiiba. Marka almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri wey. Fattaqu llaha ma statactum. Qofku markuu hadlayo dhawaq iyo ficil buu wada samaynayo. Walidaalika iimaanka marka la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa iimaanku waa qowlun billisaan iyo camalun billisaan, labadu way ku jirtaa. Qowlun billisaan waa dhawaqii baa laga fiiriyay. Camalun billisaan markuu dhawaqa samaynaya, ficilka uu carabku samaynayo. Marka qofku markuu wax aqrinayo, dhawaaq soo baxaya iyo ficil uu samayn. Dhawaaqii soo baxaya haddaanu hayno, akhras uu yahay, dhaqdhaqaaqii waa inuu sameeyo, taas baa laga rabaa. Qaala bnu Rifca: fain cajaza can dalika, kaa hadduu awoodi waayo oo xataa carabku uusan dhaqaajin karin iyo faruuryihii, nawaahu biqalbihi, qalbigu ka niyeysta, qalbiga ayuu ka niyeysanaya. Kamaa filmariidi, sida qofkii xanuunsanaaba ku sugnaydoo noo imaan doonta, in salaadii wax kale hadduu samayn waayo qalbiga uu ka niyeysanayo afcaasheedii. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, liimaamin, imaam waxaa loo sunneeyey, jahrun, koruqaadid, bitakbiirin, ay takbiiri taxarumi wagayrihi, takbiirtii xirashada iyo kayrkeedba inuu codka kor ugu qaado, min takbiiraati alintiqaal, ee takbiiraadkii guurguuridda ka mida, liyasmaca alma'muumuuna, kuwa imaamka loo yahay si ay u maqlaan, aw bacduhum, ama ugu yaraan qaarkood ay maqlaan, fayaclamuu, ay ogaadaan, salaatahu, imaamkan salaadiisa, oo ay la socdaan. Bikhilaafi gayri alimaami, kii aan imaam ahayn baa ka duwan, oo ma'muumkii iyo munfaridkii la jahri maayaan takbiirta. Kaligaa markaad tukanayso takbiirta la jahri maysa. Wa hada min ziyaadati. Wa kalimaami, imaamka waxaa la mida muballiqun, gaarsiiye, ixtiija ilayhi, loo baahday. Waagii hore microfon ma jirin. Masjidku marka hadduu waasac yahay, imaamka codkiisa dadka aakhirka jooga ma aysan maqlin. Qof baa meesha dhexe la istaajin jiray oo ma'muumiinta ka mid ah. Imaamkii marka xarakaadkii intiqaalaadkiisa ayuu dadka dambe ku baraarujinaya, oo Allahu akbar markuu imaamku yidhaah, isna Allahu akbar buli, codkii buu kor u qaadaya. Kaas isna codka inuu kor u qaado baa loo sunneeya, laakiin waxaa shardi ah ixtiija ilayhi, in loo baahday, in loo baahday. Hadda waxaad ku aragtaan xarameynka oo kale iyo masaajidda la mida iyo muballiq baa jira, laakiin looma baahno, looma baahno. Dhammaantoodba wax laga maqlay waa microfonka. Sida aad imaamka microfonka uga maqlayso ayaad muballiqiin uga maqlaysaa. Maxaa baahiyo marka loo qaba? Wa sunna, waxaa la sunneeyey, limusallin, qof tukada, min imaamin ee imaama, wakayri iyo kayrkiiba, waxaa loo sunneeyey rafcu kafayhi, labadiisa calaacalood kor u qaadidooda, lilqiblati, qiblada iyagoo u jeeda, makshuufatayni, laba faydan ah, manshuuratay lasaabici, farahooda la fidiyey ah, mufaraqatan, farahooda la kala saaray, wasadan, si dhexdhexaada loo kala saaray, aad aan u kala baxsanayn, aana isku dheganayn, wax yar kala baxsan ayaa loo sunnay inuu kor u qaado, maca ibtidaa'i takbiiri taxarumihi, takbiirta xirashadiisa bilaabashadeeda la jirkeeda inuu kor u soo qaado. Marka uu bilaabayo takbiirta ayuu kor u qaadidii gacmahana soo bilaabaya. Xadwa bidaalin mucjamatin, ay muqaabila mankibayhi, labadiisa garbood muqaabilkooda, ku aadkooda inuu kor u soo qaado. Allahu akbar buu leey. Marka bilowga hore Allahu akbar markuu bilaabay buu gacmaha la soo bilaabay. Kor u qaadiddu meesha ugu dambayso ay gaaraysana waa garbaha ku aadkooda, ay muqaabila mankibayhi. Bian tuxaadiya, waa inay la sinaato, atraafu asaabicihi, farihiisa foodooda, darfahoodu, aclaa cudunayhi, labadiisa dhagood qaybtooda sare ayay faraha foodooda la sinaanaya. Wa ibhaamaahu, labadiisa suulna, shaxmatay cudunayhi, labadiisa dhagood balaqdooda ayay la sinaanaya. Wa raaxataahu, calaacalihiisuna, mankibay, labada garab bay la sinaanaya. Gacantiiba marka saddex meelood bay la sinaanaysa. Qaybtaa hoosoo calaacasha garabkiibay ku aadanta, suulkaana wuxuu ku aadan yahay dhegta balaqdeedaas hoose, farahan korena waxay ku aadan yahay dhegta qaybteeda kore bay ku aadanaanaya. Marka waxaa u imaanaysaa markii suulkan dhegta balaqdeeda uu ku aadan yahay, farihii dhegta way ka kormaraya, faraha foodooda dhegta way ka kormaraya. Taas marka maca imaalatin baa la yidhi, xoogaa buu xagga qiblada saas buu u soo celinaya. Marka saas oo kale ayay noqonaysaa. Wadalika likhabari shaykhayni, xadiiskii Bukhaari Muslim baa u daliila, annahu sala Allahu calayh wasalam kaana yarfacu yadayhi, labada gacmood inuu kor u qaadi jiray, xadwa mankibayhi, labada garbood ku aadkooda inuu kor ugu qaadi jiray, ida iftataxa salaata, salaada markuu furfurto ee Allahu akbar uu leeyahy. Ama alintihaau, amaa dhammaadka, fa fi rawdati waxaa ku sugan, ka asliha, sida asalkeedaba, iyo wa sharxi Muslimin, annahu laa yusanu, inaan la sunayn, fiihi fi lintihaa'i Shayin waxba inaan la sunnaynin. Bal in faraqa minhumaa, haddii uu ka faaruqo labadooda macan wada jir, oo takbiirtii iyo rafcigii hal mar hadduu ka wada faaruqo, fadaaka waa sidaasoo hagaag wey. Aw min axadihima, midkood hadduu ka faaruqo qabla tamaamil aakhari, kan kala taab noqoshadiisii ka hor, oo Allaahu akbar gacantii qaadideed intuu sii waday buu Allah akbartiiba dhammeeyey, ama weli Allah akbarta isagoo aan dhammayn buu qaadidii soo dhammeeyey, atama alaakhara, kan kalu dhammaystira. Laakinahu saxaxa fii sharxay almuhadabi waalwasiiti waltaxqiiq, laakiin saddexdaa kitaab wuxuu Nawawi ku saxiixiyey istixbaaba intihaa'ihimaa macan, sunno inay tahay hal mar inay wada dhammaadaan. Gacmaha koruqaadidoodii takbiirta hal mar inay soo wada bilowdaan baa sunno ahayd, hal mar inay wada dhammaadaan baana sunno ah, oo markii gacmaha uu halka xabadka saaro ayaa takbiirtiina ay dhammaanaysaa. Sidaa inuu isugu aadiyo baa sunna. Wathaalithuhaa, arkaanta midkooda saddexaad, qiyaamun istaagidu weeye, fii fardin, salaada faradka gudaheeda la istaago, lilqaadiri, qiyaamkaasoo u sugnaanay kii awooday, calayhi cala alqiyaami awooday, binafsihi, nafsad ahaantiisa ku awooday, aw bikayri, ama kayrkii kaalmadii ku awooday. Fayajibu, wuu waajibayaa qiyaamku, xaala taxarumi bihi, xirashada qofku faradka uu xiranaya xaalkiisa ayuu waajibaya. Wa kharaja bilfardi, farad waxaa ku baxay annaflu, salaadii sunnada ahayd. Wasayaأtii, waxaa imaanaya xukmuhu, xukmu nafli wa xukmu alcaajizi, iyo kaan awoodin xukunkiisu dib bay nooga imaanaya, mar dhow bay imaanaya. Wainamaa akharuu, culummadu waxay dib u dhigeen alqiyaama, istaagga, can iniyati watakbiiri, labadaa rugni waxay dib uga dhigeen oo rugniga saddexaad looga dhigay, maca annahu muqadamun calayhima, isagoo ah mid laga hormarinayo, oo marka hore qofku uu istaagayaa, istaaguba ku bilaabayaa, liannahumaa ruknaani fi salaati, maxaa yeele niyada iyo takbiirtu waa laba rugni salaada gudaheeda mutlaqan, gebi ahaanba. Wa huwa qiyaamkuna ruknun fi lfariidati faqad, salaada waajibka unbuu rugni ka yahay, ee salaada sunnada rukni ma waajib maaha. Waliannahu, midda kale, qiyaamku qablahumaa, labada hortood xaaluu yahay, fiiha, salaada gudaheeda, shardun, shardi weeye, rukni maaha. Intii niyadii takbiirta aan la helin weli salaadiiba lama gelin. Marka salaadii xirashadeeda wixii ka horeeyaa waa shuruud un, arkaantu waa wixii maahiyada ku dhex jira wey. Wa rukniyatuhu, rukninimadiisu, inamaa hiya, waxay ahaanaysaa macahumaa, maca niyati watakbiiri, la jirkooda, wa bacdahumaa, iyo kadib, labadooda kadib. Binasbi dahrin, qiyaamkaasoo ku ahaanaya binasbi dahri, dhabarkii taagidiisa ama toosintiisa, walow biistinaadin, ku tiirsashaba ha ku timaado, ilaa shayin, shay lagu tiirsadee, ka jidaarin, sida derbi oo kale. Qofku marka inuu istaago salaaddii waajib wey, inuu istaago. Sheekhu wuxuu kusoo yiri binafsihi aw bigayrihi, wal hebelow cusko oo ikaalmay aan istaagnaadii, xataa hadduu heli karo waajib bay ku tahay. Shay hadduu cuska karo uu ku istaagi karo waajib buu ku yahay. Derbi hadda wuxuu ku yidhi hadduu ku tiirsan karo derbiga markuu u dhowaado xoogaa hadduu cuskado, in hadduu taagnaan karo waajib bay ku tahay. Falow waqafa, hadduu istaago, munxaniya, mid foorara isagoo ah, aw maa'ila, mid qallooca dhinac u qallooca maalan isagoo ah, bixaytu laa yusamaa qaa'iman, heer aan lagu magacaabin qof taagan, lam yasix, qiyaamkiisu ma ansaxo, salaadiina ka ansixi mayso. Si hagaagsan waa inuu u istaago. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can daalika, kaa laguu soo sheegay oo dhabarkii inuu toosiye ah, wasaara, ee uu noqdo, ka raakicin, sida mid rukuucsan oo kale, likibarin, da'diisoo weynaatay darteed, aw hayri, ama wax kale sida cudur oo kale, waqafa kadalika, sidaas buu u istaagaa, wujuuban, waajib bayna ku tahay, liqurbihi, u dhowaashaha arrinkaas uu u dhoweeya, min alintisaabi, toosnaantii. Wazaada, wuxuu siyaadiyaa, wujuuban, waajib ahaanshuu u siyaadinayaa, inxinaa'an, foorarsasho, lirukuuci, rukuucdiisa uu foorarsado, in qadara, hadduu awoodo, cala ziyaadati, ziyaadadaas. Qofkaani da'dii darteed dhabarkiisaa soo laabmay, sida qof rukuucsan buuba iska yahay caadi ahaan markuu socdaba, markuu tukanaya sidiisaas buu u tukanayaa. Markii qiyaamka istaaggii la rabay waa qof rukuucsan oo kale. Hadhow markii rukuucdii la gaaro xoogaa ayuu foorarkii kusii daraya, xoogaa ayuu kusii daraya hadduu awoodo weyda laftirkeeda, haddii kale sidiisaasuu iska ahaanaya. Walow cajaza, hadduu awoodi waayo, can rukuucin wa sujuudin, rukuuc iyo sujuuduuna qiyaamin, laakiin qiyaamkii uu awoodo, qaama, waa istaagaa, wujuuban. Wa facala, wuxuu sameeya, maa amkana, wixii u suurtagala, fi inxinaa'ihi, u foorarsashadiisa, lahuma, rukuucdii sujuuda uu foorarsado, bisulbihi, dhabarkiisa uu ugu foorarsado. Fain cajaza, dhabarkii hadduu foorarin waayo, fa biraqabatihi, luqunti inuu foorariyo, wa ra'sihi, iyo madaxiisa. Fain cajaza, taana hadduu awoodi waayo, awmaa ilayhima, waa ishaara. Qofkaani rukuuc iyo sujuud iyo ma aadi karo, laakiin wuu istaagi karaa. Istaaggii marka hore qiyaamkii buu la yimid, faatixadii iyo suuraddii buu akhriyey. Rukuucdii marka la gaaro ma rukuuci karo.
Marka wuxuu ku yidhi sheekhu, intii suurtagal ay tahay inuu foorarsado ayuu foorarsanaya. Intii suurtagal ay tahay buu foorarsanaya. Haddii dhabarkii marka uu ka foorarsan karana, dhabarkuu qalloocinaya. Haddii dhabarka uusan nuuxin karin oo qof dhabarka ka qalan oo kale maalan uu yahana, markaa madaxa, qoorta iyo madaxa ayuu qalloocinaya. Madaxii laftirkiisa hadduusan qalloocin karina, wax yar buu ishaaraya, wax yar xarako dhaqdhaqaaq yar buu ku ishaaraya. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, awmaa ilayhima, wuu ishaaraa. Aw cajaza, hadduu awoodi waayo, can qiyaamin, istaaggi, biluxuuqi mashaqatin shadiida, mashaqa daran haleelideed buu ku awoodi waayo, ka ziyaadati maradin, xanuun ku ziyaadaya oo kale, aw khawfi qaraqin, ama inuu maashooduu ka cabsanaya, doon buu saaran yaho, hadduu istaago wuxuu ka cabsan inuu ka dhaco, aw dawraani ra'sin, ama inuu madaxu wareero, fii safiinatin, doonta gudaheeda oo uu ka dhaco uu ka cabsanaya. Qacadda markaa uu iska fadhiistaa. Istaag hadduusan awoodin oo uu xanuunsan yahay ama kaa la sheegay doonta saaran oo kale ku dhibtoonay uu yahay, wuu fadhiisanaya kayfa shaaca, siduu doono u fadhiisanaya. Wuu fadhiisanaya meeshuu istaagi lahaa, sifaduu doono u fadhiisanaya, ama lugaha ha fidsado ama ha soo laabto, siduu doono ha u fadhiisto. Waftiraashuhu, iftiraash inuu sameeyo oo lugtii bidix uu goglado, lugta midigna uu taago, wasaya'tii bayaanuhu fi tashahudi, ataxiyaadku bayaankiisu nagu imaan doonaay, afdalu, kaas baa fadli badan, min tarabucihi, tarabuc inuu sameeyo labada lugood uu isdhaafsado, wagayrihi, hayrkiiba iftiraashkaas baa ka fadli badan. Liannahu, maxaa yeele iftiraashku qucuudu cibaadatin, fadhi cibaado wey. In sida loo fadhiistaa waa salaada gudaheeda way soo aroortay, waa atixiyaadka hore iyo waata sunnada. Waliannahu, midda kale iftiraashku qucuudun, waliannahu midkaani fadhigaan hadda qiyaamkii beddelka ka ah, qucuudun fadhi weeyaan, laa yacqubuhu salaamun, salaam aysan ka dambaynin, kalqucuudi litashahudi alawal, wuxuu la mid yahay marka fadhiga atixiyaadka hore loo fadhiisanay. Wa tacbiiri, inaan ka cabiray, bimaa dukira, hadalkaa la sheegay, acamu min qowlihi afdalu min tarabucihi. Wa kuriha, waxaa la kahday, iqcaa'un, iqcaa baa la kahday, fii qacadaati salaati, salaada fadhiyadeeda gudahooda. Iqcaa waa sida eygu u fadhiisto oo kale ayaa makruuha oo laga fiicay. Bian yajlisa, waa qofku inuu ku fadhiisto, calaa warikayhi, labadiisa simood, ay asli fakhidayhi, labadiisa bowdo salkooda inuu ku fadhiisto. Wa huwa alcalyaani, labada bowdo salkoodu waa labada bari weeyaane buu ku fadhiistay, ama labadii doollood buu ku fadhiistay, naasiban, mid taagay isagoo rugbatay labadiisa jilbood. Taas baa iqcaa la yidhaha. Salkii buu dhulka dhigay, jilbahana kor buu u soo taagay, ama gacmaha dhulka ha dhigo ama yuusan dhigin. Sifadaasi waa sifada eygu u fadhiisto, waa la iska reebay, linnahyi can aliqcaa'i fi salaati. Rawaahu alxaakimu wa saxaxahu. Wa min aliqcaa'i, iqcaaga waxaa ka mida, nawcun masnuunun, nooc la sunneeyo, cinda jamcin, culummo badan agtood, minhum Nawowiy, alimaamu Nawawi uu ka mid yahay, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda la sunneeyo. Wain kaana aliftiraashu afdala minhu, iftiraashku haba ka fadli badnaadee. Wa huwa midkaas wuxuu yahay an yafrusha rijlay, labadiisa lugood inuu goglo, ay asaabicahumaa, farahooda ayuu goglaya, dhulka dhigaya, wayadaca alyayhi, labada barina uu saaro, calaa caqibay, labadiisa cirbood dushooda uu saaro. Waa qofka degdegsan oo kale sida uu u fadhiisto, labada lugood farahoodii ayuu dhulka dhigaya, labadii cirboodna salku maaragtay saaraya. Kaa marka sunno wey isagu, aljuluus bayna sajdatayn oo kale iyo jalsatu listiraaxa oo kale sunno ayuu yahay, oo kan makruuha ma ah. Darsigu halkaa nagu jawaab. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.